Inay deyn qaadatay oo xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oy sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tikidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabre leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiideo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa aw meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan video ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaaba hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaabta oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay.
Annagu haddaan Soomaali nahay, Majeerteen xaggaa iska dhigbayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaabaa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyow shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyow, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyow, inaad gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totaliba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa abtiyow inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kuugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kuugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo iska tabaraaciini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas oo iska tabaraaciini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shubaha oo bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Ma la qanci kartaa abti inaad haynin?
No, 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 gabadha caayin Daahir, maxaa qaldan Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka haysanaan ku
Maya dee Daahirow, gabadha kumay maya gabadha horta kumayna
Gabadha caayin Daahir, gabadha caayin.
Zakariya, Zakariya ukaadi, Zakariya ukaadi.
caayine. Ayada maxaa u caayaysaa?
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, magaca Ilaahay maan maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay
Gabadha kumayna caayin.
May Zakariya ninka waa dhaaftay ukaadi, Zakariya waa dhaaftay ukaadi.
ma
Zakariya, may maqashaa?
Ma anaa hadlaya, ukaadi. Anaa hadlaya.
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegeysta.
Maya, horta Daahir soo dhawow.
Haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaan horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo, adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
Maya, ukaadi
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxaygi waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of been inta la ego oo qiyaali oo daraamo lagu raadinayo waa iga hayaa, hey, waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaaniga u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynayay yuu yidhi: "Anigoo meyda naxashta la isaar haliigeeye dalka beenbeen." Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena." Kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar bensol ku agshitay. Wuxuu ku dhahay: "War hebelow, haa, waa soo ognaa waxaan cabaa waa sigaarkii bensolka ah, waana sigaar jeceshu." Ku yidhi: "Kaala xabadada aan kugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la jilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa islaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa ma jartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xidho na waa lagaa soo xidhi, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa, dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin. Been xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana Majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adan ku xushmayna maahane.
Kuwa annaga waa is haysanaa, waan ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa aan
Daahirow, haddana ayada xushmee.
Zakariya u kaada, Zakariya u kaada.
Maxaan ka
Zakariya oo ixtiraamnay, noo daa
Shalayba maada caayin, haddana caayin.
Zakariya u kaada inaad
Maba haye.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Horta Dairow. Maya, Dairow, soo dhawow, annaga adniyo hor
Cabdul, abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya kushiti.
Ka dhiiqa ma rabniya, u kaadi deen adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya ku sheegay.
Cabdul, abwaanka.
Yaa ku sheegay adoo inaan dhiiqaysanaya?
Cabdul.
Dairow, soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Annaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan?
Gurceelow, booskaan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
In adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofka yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qaban.
Anaa u degaa, iska fadhi nasteexa kaas.
May dhib malaha, anaa deganaa, dhib malaha, iska.
Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markii ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxda hayaa, Sakari, ujeedaa?
Taas horta qaladkeeda.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa ma leh, laakiin waxay Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin, maxaaba caayi, maxaa caytamaysaa?
Maya, war horta Zakariya u kaada, Zakariya u kaada. Zakariya u kaada. Maya, Zakariya u kaada.
Hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Dairow, maadaama maadaama ree awow
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2da January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay, mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Ay ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo kood baa naloo soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama Zakariya u kaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, wax nama qorto, laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya, iga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Dairo, in adeero gacal iyo maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududeysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha loogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerowga ha, adeerow, see wax kuu qabtaa, see waxa ma kuu wareejiyey, ma fahamta?
Ma Waxa majateela, fiiri.
Oo xumaan kale laga sii dhigin.
Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushiti boy si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushiti.
Qofkii Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa mee la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Iga aamusaysaan dee sooma.
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax garab taagaa ma jirto, ma fahmi?
No, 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 nin mawaalata adiga nin waala maata. No Daahir, nin waala maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawiriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. Niow, qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuuna Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagi uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeero wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofka aan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can Kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa, waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow, horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay, Zakariyow, oo tiraahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay, in adeerow, inaa weli ah horta sii tiraahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anu haddaayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ay ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
Adiga fiir, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya, in adeerow
Yuusuf naag qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxadda Yusuf baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyay meesha haddaysan ahayn ee fahma?
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma adeerow Hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Garaada weydiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahay nisiiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan, wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siilaa jeexana maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wasa.
Galmud. Qolkaan adigu ma liiday, aabbaha iga ogaaday inkaa qawnay wase kalab iyo galabku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tiid, kan laga hayana ma tiid.
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye dee, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juni, adiga juniga inta kugu ridayo diyaarad ku saareen.
Dameer ku dhalay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidiri ma jeerteen dhexdooda.
Mudiga gal.
Maxaa adiga kaa galay?
Ree mudiga gal. Aniga mudiga gal, naab gaalaan anigu leysinaan haystaa dhegeyso, anigu ummadda dhan mas-uulka ahay.
Dameerka wata. Ayo waaya.
Hadda hadalkii daa in adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uula anaa waryaa. Shacabkaygaan kala hadlo, aan kala dhexdhexaaday shacabkayga. Ha nimankaas, ha nimankaas ra'iisul wasaare mudgal, nimanka mas-uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud, mas-uuliyad gooniya aan iska saarno. Waryaa gabdhaha miyay maqle? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, abaagadhaayow, abaagadhaayow, waa la isku dhimanayaa. Anaa hadda kadib mas-uulka ah.
Waxaas waa tuubaraac kushiti.
Anaa mas-uul, muudka gal waryaa, muudka gal.
Ani hadda kadib maba u sameeya ixsaan dambe u sameey.
Anaa mas-uulka ah, bal waa kaasaa taaba gabar Cumar Maxamuud damba, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda.
Balaayo ixsaan ha u samayso.
Hal mar mudiga gal. Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuud Daahir Cali soo waa la isbaranaya raagceela ku dhalatay.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynayso istaahil baa u samaysid ma istaahil u samaysid inaadeer.
Bal gabar Inaad mud maaga Inaad mud maaga gash.
Waxa gabadha Cumar Maxamuud raadinayso.
Hata taala Wallahi kuwa ogaadeen hadda ka xiraa, wallahi hadda ka xiraa, wallahi.
Madaxweyne ziida, wallahi haddaad ka xirto.
Hadda istaahiliyay taa marka garaadow istaahiliyaa waay.
Istaahil lama haay.
May istaahiliyaa waa inaad yaa gabdhihiina caayna hadda muud gala.
Dee kushiti.
Wallahi billahi naarta idinka xiraya wallahi.
Maya.
Muud gala, muud gala, hooy hooy hooy, ogaadeen diinta rabbi kuwa lacagta idin daray hadda ka xiraa, wallahi muud gala. Balaayo aadan rabin ha isku soo aadinin.
Kushitiga waa qaldantahay kaasi.
Wallaahi inta ka xiraan, wallahi sawirada halkaan soo saaraya wallahi.
Sheeka idin hayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Edab yeesha meesha fadhigu fadhiya.
Si kiiska In kiiska la soo abaabulo waxaa kaga cadayna mataqaanaa? Hadda waxaan gala profilkeeda, heestii ay sawirka Jabro kusoo dhejisay ya In wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamed waxaa inay caddaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiyaan la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartadii lasoo sharay ay keentay, micnaha Daahir yaan libin la siinin in waxaa kugu wareejiyey. Waxaan rabnaa in aan libin la siinin. Heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay ee u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartay akoonkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhihin.
Adigu Maadaama adigu aad ka xanaaqday akawnkina aad la maamulayso way iska
No. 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 No, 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 hadday ka saartay, hadda hadday ka saartay, galabtuu ku jiray.
May saaranahay.
Ma horta fikrad, horta fikradaha wax maa naga siisaan iyo horta wixii marka xag Ilaahay loo
Waa TikTok TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabre ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaanaa ay u ciyaaraysay oo walaalkay tahay dhahaysay way ka saartay. Fiiriya khiyaanada ku jira. Waa TikTokada, maaha YouTube-keeda, fiiriya TikTok.
Ma TikTok miya? Haa.
Ah.
TikTok.
Dairo, aniga Dairo, aniga waxaa qabaa Bere Dairo.
Adiga ma Horta Daahiro, horta
Siisaan
bahasho fikrad, horta markaan fikrad ka dhiiban.
No, Dairo, adiga shalay waxaa tiri ha igu soo noqonin gabadhaan markaa wax siisa.
Ukaadi.
Horta waa wax lagu soo noqdo horta meeshaan ma yaalaan
Ma ukaadi horta fikrad yar baan fikrad fikrad yar baan horta ka dhiibanaynaa, fikrad yar baan ka dhiibanaynaa.
Kala gooya, ha hadla.
Ubay ukaadi.
Siiya gabdhaha, siiya please.
Ma horta ukaadi.
Ku soco.
Bal fiiri, Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato, haddii lagaa jabsado adigay kuu taalla. Shalay waxeedu waa ii dhammaystirinayna tiri, waa la isiiya dhahday. Maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalaan. Laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeerow gacali dadkan oo walba adiga nin goba ku lagu yaqaanay, hore u soco. Gabadhan waa yar tahay, gabadh mataqaanaa awow u nahay weye, si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
ما والله والله عبد Munaafiq ma والله وبالله وتالله ku dhaara magaceeda soo ma nolosheeda xitaa dambe ma caawinayo qof xun anoo aqaana, sababtoo ah waxa waqti iga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin Soomaalinimada, gabarnimada saan u ixtiraamay.
Intaas leeyahay.
Haddii rakaata ninku haysto oo aniga soo dhifanayo oo leel ninkaa libintiisi ka xaqirdin le, wallahi weligay dambe xitaa ma caawinayo. Ilaahay waxaan ka tugaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay, weliba waa ka report garee, waa la dagaalaa, weliba riboodaanba ka saaraaba, waaba qof xunba. Laanu aniga ixsaan si caadiya daacadaan u caawiyey, waxaan qashinkaa ay kama dhex shaqeeyihiin, xumaan kale inta iyada shakhsiyan uma qabin. Waxay igu soo laabatay soo maaha, soo dulmi maaha. Hadhe bal ogaada dulmigaas meesha ku dambeeya.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa in soo dhex galay ma lidinka ma sug, ma laga yaabaa inay gacan saddexaad ciwaankan ku dhex jirto jamal idin kala tuurayo adoon gabadha ku degdegin?
Horena beenay iga sheegtay, horena beenay iga War wallaahi dhegeyso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magaco Ilahay ma taha soo qaangaar maaha.
Ha ha.
Magaca rabbiyan ku dhaartay sidiis waxaad u haystaa.
Isagana waqti
Waa sax weeye.
Waa been, waa kadib inaan qof
ma jiraan.
Saxaab saxaab ma laga yaabaa, saxaab ma laga yaabaa inuu
bini'aadam
Hal hal su'aala maadaama meesha
qorantileeyahay?
لأنه
fikrada
Waraa intiina meesha joogto follow isoo dhaaf follow.
teleefonkeeda ku jira, emailkeeda ku jira, soo akoon loogula wareegi karaa faasi teleefonkeedu ka furan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo teleefonkeeda inay kood u taabto, koodka inay aan taabanayo inuu u taabto loo baahan yahay teleefonkeeda. Qofka lock hadduu soo dhaho, waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh, waa inay nambar hebel yaas ka tahay teleefonkeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay. Fiir minsa hadda backii samaysay mintusiyaa camera tafar tusiyaa.
Backupka way samaysatay miya? Backupka way samaysatay already.
Back up ay samaysatay haa.